Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aynu idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo la ciirciiraysa ciidamo aad u tiro badan, hogaamiyaasha ciidamada Liyu Booliiska oo ku hanjabay in Hargeysa ay kasoo xiri doonaan Muuse Biixi haddii uu joojin waayo wararka been abuurka ah ee uu ka faafinayo ciidankooda. Odayaasha dhaqanka ku sugan gobolka Sool oo ku hanjabay in Burco ay qaban doonaan toddobaadkan haddii Muuse Biixi ciidankiisa uu kala bixi waayo magaalada Laascaanood. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad wuxuu ku hanjabay in ciidamadii Badbaado Qaran ay dib u soo geli doonaan magaalada Muqdisho haddii Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha muddo kororsiga uu joojin waayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay la ciirciiraysaa tiradii ugu badneyd ee ciidamo beeleedyo ah oo inta badan ka yimid gobolada Puntland. Ciidamadan oo aad u hubaysan ayaa waxay doonayaan in ay weerar ku qabsadaan Burco iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka tirsan, waxaana ay ka warsugayaan hadalka odayaasha dhaqanka oo ah in nabadda la ilaaliyo ilaa Muuse Biixi maskaxdiisa uu ka garanayo in ciidamadiisa uu ka saaro gobolkana la sugo. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in ciidamadan ay yihiin kuwo aad u feejigan, sahaydooda wata, islamarkaana doonaya in dagaalka mar uun lagu fasaxo si ay uga soo furtaan hub aad u tiro badan dhinaca ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland oo ku jira xerada Gooja Cadde ayaa laysku hareereeyey oo wax dhaqdhaqaaqa aan samayn karin, iyadoona lagu sifeeyey tallaabadaas inay tahay mid muujinaysa in ciidamadan markii horeba istaraatiijiyad qaldan ay dagaalka kusoo galeen, hoggaankooda uu yahay kuwo ku fashilmay in istaraatiijiyad saxan ay soo qaataan si ay guul dagaalka uga gaaraan. Somaliland ayaa dagaalkan jab culus kala kulantay, saraakiil iyo askar ayaa looga dilay, kuwo kale waa looga qabtay, hub badan ayaa looga furtay, dhul aad u baaxad weyn oo ay haysteen in muddo ahna gacanta ayaa lagu dhigay, kaa oo celcelis ahaan noqon kara 70 kilomitir. Haddaba madaxda sare ee ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku hanjabeen inay Hargeysa kasoo xiri doonaan Muuse Biixi haddii uu joojin waayo wararka been abuurka uu ka faafinayo ciidamadooda oo uu ku tilmaamay inay ka dagaalamayaan Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada maamulkiisa Khamiistii aynu kasoo gudubnay, waxaana uu soo saaray qodobo lala yaabay oo uu ku jiray qodob leh: ciidamada dowlad deegaanka ayaa ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, waxaana ugu baaqaynaa inay deegaanadooda dib ugu laabtaan. Muuse oo ay ka muuqatay qalqal aad u xoogan ayaa arrintan ku sifeeyey in ay salka ku hayso in qaab Daarood ahaana uu u turjumay in dagaalka lagu soo gelayo Daarood, meel kasta oo ay kala joogaanna ay halkaasi soo aadayaan. Arrintaasi waxaa ka carooday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, kaasi oo tilmaamay in wax lala yaabo uu ku dhaqaaqay Muuse Biixi, islamarkaana uu iska maaweelinayo su-aalaha gudaha iyo dibadda uga imaanaya ee la xiriira xasuuqa uu ka geystay magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi marka la fiiriyo amni ahaan waxa uu ku tiirsanaa Ilaahay ka sukow dowlad deegaanka Soomaalida, waxaase hadda haddii uu isku diray dowlad deegaanka Soomaalidu dadku ay u arkaan in khatar badan uu wajihi karo, ciidamo u bawacdhigi kara ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidana uusan haysan. Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxa uu si toosa dagaalkaasi ugu eedeynayay xubno badan, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntlandna soo noqday, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirkii hore ee qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in ay isku soo bahaysteen in la burburiyo qarannimo uu tilmaamay in Somaliland ay haysato. Guddoomiyaha beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa ku hanjabay in ciidamada Badbaado Qaran dib loo soo gelin doono magaalada Muqdisho haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayo qorshayaasha qalifsan ee uu wado. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka hadlay muddokororsiga cusub ee golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayaan. Nabadoon Xaad ayaa ku goodiyey in ciidanka Badbaado Qaran ay mar kale abuuri doonaan haddii dowladdan ay ku dhaqaaqdo muddokororsi, sida uu carabka ku adkeeyey Nabadoon Xaad. Xasan Sheekh muxuu ku yimid? Badbaado Qaran ayuu ka mid ahaa. Hadda muddo kororsi.
Haddii uu ku dhaqaaqo dowladdiisu 4ta sano way weyn doontaa wallaahi, ayuu hadalkiisa kusii daray. Nabadoonka ayaa carabka ku adkeeyey in muddokororsigan uu qaldan yahay oo ay ka digayaan. Muddokororsiga rag ayaa horay u damcay, wixii ku dhacna waa la ogaa, dagaal toos ah ayaa ka dhashay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Guddoomiye Xaad ayaa baarlamaanka dalka uga digay inay ku dhaqaaqaan tallaabo aan lagu heshiin. Baarlamaan walaa madaxweyne cid samayn kartaa wax aan lagu heshiin ma jirto, ayuu hadalkiisa kusii daray. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa yidhi waa qaldan yahay guddiga loo xilsaaray muddokororsiga ee baarlamaanku isku soo xulay, dad damac xun ku jiro ayaa kasoo shaqeeyey arrintan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii nabadoonka ayaa ku goodiyey in ciddii ku dhaqaaqda muddo kororsi ay la kulmi doonto wixii ay la kulmeen Farmaajo iyo kooxdiisa oo awood ciidan looga hor istaagay arrintaasi. Wax lala yaabo waayo waxa socda, waxa ku qasbana iyagaa la weydiinayaa, laakiin cid ka yeelaysa ma jirto. Maxay ku timid badbaado qaran? Xasan Sheekh soo badbaado qaran kama imaan, wallaahi 4ta sano ayuu weynayaa, ayuu hadalkiisa kusii daray nabadoonka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay u diyaarinayso qorshayaal culculus oo muddo kororsi ah oo 5 sano looga dhigayo inta xukunka uu joogi karo baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Al-Shabaab ayaa shaaciyey in Muqdisho ay ku dileen qaar ka mid a daroogiistayaashii ugu halista badnaa ee caasimadda gudaheeda iyo dibaddeeda ku iibinayay daroogada. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay inay dishay laba nin oo ka mid ahaa ganacsatada daroogada noocyadeeda kala duwan ku iibin jiray gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo dhowaan bilowday howlgallo ay ku baacsanayso ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada daroogada ayaa waxaa xalay dagaalyahanadeeda ay weerar ku qaadeen degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa weyn, halkaas oo ay ku dileen nin magaciisa ay ku sheegeen Cismaaney oo ay ku xariiqeen korkiisa inuu ahaa nin daroogada si weyn uga ganacsan jiray. Ninkan ayaa kooxdu ay sheegtay in lagu dhex dilay isla goobtii uu ku iibinayay daroogada noocyadeeda kala duwan ee gudaha suuqa weyn ee Wadajir. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay sheegatay in isla xalay weerar kale maleeshiyaadku ay ka fuliyeen deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan agagaarka Macaani duleedka Muqdisho. Weerarkan ayaa waxay sheegtay in lagu dilay Cabdi Weli Ilyaas, nin lagu magacaabo oo isaguna ay ku tilmaameen in daroogada noocyadeeda kala duwan uu ka ganacsanayey. Al-Shabaab ayaa dhowaan ku dhawaaqay in noocyo cusub oo howlgallo ah oo ka dhana ciyaal weerada iyo kuwa daroogada iibiya ay ka fulinayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoona tilmaamay in dhammaan ay la socdaan dhaqdhaqaaqa kuwa daroogada ka ganacsada ayna ugu baaqayaan inay ka toobad keenaan sida ay hadalka u dhigeen. Ugu yaraan 20 ruux oo ay Al-Shabaab ku sifeeyeen inay ahaayeen ciyaal weero iyo kuwa daroogada ka ganacsada ayay siyaabo kala duwan ugu dileen gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.